Waryaadhaheen, shaahiyaagu uu qabow yahay, maxaygaagu uu qabow yahay. Ugu dambeyn falaas baa la keenay. Ka naxo nafta waa miya la odhan jiray. Finally falaas waa laga keenay, shaahuna waa diiran yahay. Giddi caawa dheeda ku ceeshanayso. Waxaan ku yidhi shaahaagu waa taagnaanaya. Nicimo Darajo.
Sham.
Ku soo dhowow mar labaad, weji labaad iyo season 2 geeni iyo Shaam Show. Shaaha Sham haddaynu ku wada sheekaysantiin aan wax kala gelin hor.
Diyaar.
Aan wada dhadhamino.
Diyaar.
Way. Hadal iyo huguntoona kari maayo hadal shaah.
Aad. Cabashadii qabowguna ma jirto caawa.
Dad badanaa waxa laygu dhahdaa, laygu qabsadaa, shaahaagu waa sidan, wuu qabowyi, dadka sokorta ka yaree. Iminka maanta maxaad dadka ka hor leedaad u sheegaysaad leedahay shaaha Shaamana soo tijaabiyey?
Shaah waa shaam, wixii kasoo hadhaana waa magac ku sheeg.
Shaah waa Shaam.
Wixii kasoo hadhaana waa
Woof, shaah waa joog joog joog, shaah waa Shaam, wixii ka soo shaah waa Shaam, may shaah waa shaaha Shaam, wixii ka soo hadhaana may taas xadde.
Warqaado.
Shaah waa shaaha Shaam, wixii ka soo hadhaana waa xal.
Okay.
Saasaan odhan karnaa, taasay ka dhowde.
Okay.
Mina kula yarhayn. Waayahay, soo dhowow. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay season 2 episode 1, xalqadii koowaad ee kalkii labaad inaad noo bilowdo 100%. Weliba aniga maaha dalabkayga, anigoo sidaada isaga kaa sii rabay oo jecelaystay inaan muxuu ahaye suugaantaadii maasooyinkaaga aynu dhex mushaaxno mar labaad. Haddana dadka i daawanaya igu xidhan ayaa codsigaa soo gudbiyey, odhanayo marley marleyba season 2 ga hanoo bilowda Naciimo Darajo. Ka Naciimo Darajo, soo dhowow.
Waan dhowahay. Kole caawa mar kale inay dhaho soo dhawo waan ku faraxsanahay, walow aanan mudnayn markaygii labaad tahay.
Minanku mininka waay.
Aada weyn.
Waay.
Adigiyo daawadayaashaadaba waxaan idin leeyahay wax weyn baynu is odhan doonaa caawa.
Codsigoodaad kolley caawa halkan ku fadhidaa.
Aada weyn.
Mar labaad 100% aad iyo aad waxaan ula dhacsanahay inaan fursad u helno inaan halkan kusoo fadhiisno mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhowaa ku leenahay.
Waa mahadsantihiin.
Kolley shaahi Shaamoyn intaynu isla dhadhaminay. Sidoo kale awal xanjaa laga cabanayay, maantana salool baa inoo dheer. Buniya u samee salool miyaa la odhan jiraa awal? Ma loo dhadhamin? Ka sheekee dhadhankiisa. Horta saloolka see isku tiidin?
Iskuma wacnin, laakiin hadal baa caawa.
Maxaa hees baa ahayd Buniya u samee salool. Marka maanta shaahi waa layga hayaa, bun maaha, laakiin sidoo kale saloolka wadiga haysa. Marka sheekadiina way isu aadisantay baan filaya wixii intaa ka dambeeya.
Aad.
Waayahay, waxaan rabaa mudankaaga amba qofkaaga ayaan rabaa inaad suugaanta koowaad aad igu sifayso. Waa qof nooceeya?
Shamow, haddii aan sifaha suugaan ku eego, waxaan odhan lahaa haddaan mudhaha suugaanta kugu muujo mudankayga, waxaa jira mid ii gaara, maalin dhowna meherkayga ka dhigaya meel u gaara muhashada quluubtayda.
Muhashada quluubtaada.
Oo midaan kalgacalkiisa ku martiyey jacayl buuxa, oo midaan mudnaantiisa magaciyo adduun goynin, oo midaan u qoondeeyey marinada xiskiya laabta, oo midaan u muxiboodo maalin iyo alleyl oo dhan.
Maalin iyo alleyl oo dhan.
Maalin iyo alleyl oo dhan.
Waayahay.
Oo midaan ka mahad sheegtay lamidowga ruuxdiisa, oo midaan ka mahad sheegtay lamidowga ruuxdiisa, inta dumar ku maanguuro murugiyo waxaan diido, oo midaan dhib ii quudhin.
Waa midaan dhib ku quudhin.
Oo midii mudnaantiisu tahay ani mabsuudkayga. Miisaanka ereygiisa, muuqaalka ruuxdiisa, muranka iyo ismaandhaafka, habka uu u maareeyo, shakhsigaan macnaynayo markaan eego khuluqiisa, macbuudkii abuuraan mahad weyn celiya.
Oo tidhaahdaa maxay?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Wax allayle wax leeyahay, allayle wax la yidhahdo uu yahay.
Macda gabayga aan sheegay, masalada ujeedkayga, haddii aan macnaha gaadho, muxibada dareenkiisa, waa midaan daryeelkiisa shanta maal adduun goynin.
Hadda waa shanta maal adduun.
Shanta maal adduun goynin.
Subxaanaka yaa cadiim. Lidaraja waxaad gaarsiisayba inaan shanta maal adduun aanay goynin.
Aad.
Muxuu intaasoo dhan ku mutaystay talo? Yaa annagii waa jealous noqonayba.
Wanaagiisa.
Annagiigoo maseernay.
Okay.
Waaye ninka ilaa intaad gaarsiisay maalin dhowna meherkayga hee
ka dhigayo meel u gaara.
Ka dhigaayo meel u gaara.
Muhashada
Laakiin dee tigidhada la iska rabaa haddii saatay sheekadu.
Oo diyaar.
Hanala dhaafin uun.
Aad.
Waayahay.
Shaamow.
Ee Darajoy.
Waxaad ii tahay muhiime. Ka dhowr murugada kashaada.
Waayahay.
Hirkiyo muujadaha isjiidha. Haddaad u yarmaaro weydo.
Waayahay.
Wuxuu maankaagu doonay majaalista lagu dawoobo. U arag marinada kashayda.
Igu halle.
Inaad awgay mabsuudo ayaanan ka maarmahayne. Waxaad ii tahay muhiime. Ka dhowr murugada kashaada.
Ka dhowrayba.
Mudnaanta halkaad iga joogto.
Waayahay.
Inaad maqashaan rabaaye.
Waayahay.
Miridho dhowraan badnayn. Isii marinada xiska.
Alawalaa sanad baaban ku siiyey, maridhadu maxay ahaayeen? Ku soco.
Markaad dadka kale ka weydo.
Waayahay.
Mudnaanta halkaad ka joogto. Anaa kuu marag furaaya inaad tahay ruux muhiima. Markay Anaa kuu marag furaaya inaad tahay ruux muhiima.
Aday marag furaya. Iga
Markay ugu mudan taheed miciin doondoonaysaan macaaga ahaanaya.
Waayahay.
Maraad keligaa tahood makhluuqa ka baahday baan macaaga ahaanaya.
Dee aduu haddaad macayga tahay maana cid kale u baahan.
Gobonimo.
Ya. Waxa kale hee maxaa iska maqlaadaan baa taagan iyo saacadda laga bilaabo. Mar haddaad tiri anaa macaaga ahaanaya, derisna wayaan mac kale usoo raadiyaba. Walle maasay ugu dhufatay. Hal mar ku saabiyaa. Iikaadi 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 ku saabiyaya. Runtii waxaan lama odhan karayo suugaan. Allaahuma baarik. Waxaana ku leeyahay shukran shukran shukran.
Shamow.
Hee Darajoy.
Ma xasuusataa waqtiyadaad oran ii dhihi jirtay ereyo badan oo i dhiirigelin jiray?
Maxay ka mid ahaayeen?
Un markaa ugu baahi badnaa inaan maqlo.
Haye.
Ereyadaasaan doonayaa inaan caawa suugaan ku kulmiyo dareenkoodii.
Oo dareenkooda suugaan iigu sheegto.
Aad.
Oo waxaan halkan u fadhiyay ku sii daa.
Markaa waxaan dhahayaa.
Hee.
Anigoo diloon baad igu tiri dulqaad baro.
Dulqaad baro.
Dayrtii ugu gaatimi.
Haye.
Dib waxaan u milicsaday. Dunidii kalgacalkii lagu deyray muxibada.
Way.
Markaad daacadii tidhi erayada dareen kale.
Hee.
Dabku baxaya ruuxda aawadaa macaan dime.
Wah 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 wah. Haye.
Markalaa dareen iyo igu tiri dubaa kale.
Hee.
Intaan dunida noolahay.
Haye.
Dadka kuugu jecelahay.
Waayahay.
Dadna kuugu jecelahay. Farxad iyo damaashaad iska daansho daanshood.
Farxad iyo damaashaad iska daansho daansho.
Dumarkii asaaga wadi darajo dheerow.
Haye.
Sida dayaxa oo kale noqo ruux la daawado.
Sida dayaxa oo kale noqo
ruux la daawado.
Hal mar hal mar hal mar isyar geji ha lagu daawaday. Axyaa qalanjo. Waan kaa oo kaa hayaa walla igu banaanid. Ku soco.
Aniguna daryeelka dareentaada siisiyo dugsigaaga Shaamow.
Haye.
Wax la deeqa waayo. Da'daa iyo labkoo idil. Dadka kaaga soo go'ay.
Haye haye.
Dabadeed ku caashaqay.
Waayahay.
Daacad kuugu hagar baxay.
Haye. Dabadeed caashaqday daacadna igu hagar baxday.
Dabadeed ku caashaqay.
Waaye.
Daacad kuugu hagar baxay.
Waaye.
Farxad iyo danayn iyo kugu habay daryeel badan. Xubbiga iyo dareenkani walow daacadiga yahay. Dunidaa isdiido calafkaa wax deyrshee. Siduu dooqu kuu rabo.
Haye.
Deeqsigii naftaydow.
Waay.
Inaan dunida kuu helo.
Hee.
Kulanada dahsoonayn daayinkay la leeyahay. Dikriga iyo salaadaha ducadeyda kugu daray.
Kulanada dahsoona daa'inkaa la leeday dikriga iyo salaadaha ducadaada igu dartay.
Aada weyn.
Subxaanaka ya cadiim. Oo tidhi maxay? Oo tidhi maxay?
Badan.
Migaa soo bixiyay ducadaasi? Okay, dee ilan kulankaaba dahsoonaayo.
Aad bareefad bay ahayd.
Mujaamilo Ilaahay lala yeelanay ahayd.
Aad aad.
Okay, u geli mayno. Ku soco.
Okay, taas intaas ku dhamaanaysa.
Taas intaas ku dhamaanaysa. Dee darajo waxaad gaarsiisay weyn. Kulanada dahsoonan daa'inkii la leeyahay ducadayda kugu daray. Meel loo dhaafa garan maayo. Waxaan taaganahay caawa kale libax baad ugu dhifatay. Marka libaxa laynagu dhufto sida laynaga bartay aynu madaxa isyar saarno koobkan fujaanka ee shaahana aynu wow ila libax baa laynagu dhuftay. Darajo.
Si wanaagsan.
Maalinun bali soo wac.
Maalinun bali soo wac.
Haa.
Qur wanaajisa ruuxda.
Haye.
Waxay diido naftaydu. Qof ka dhowro wadeeco. Wad ahayd wehelkayga.
Waayahay.
Wax kastoo walwalkeena. Ruux ka weecsha naftayda.
Waay.
Qof weleeya dantayda. Idilkiiba walaaca walbahaar qof u diida.
Waad ahayd wehelkayga.
Waan ahaa wehelkaaga.
Asalkiisba wax sheega. Waana ruuxu hadiyeeya. Talo waalidsiiya. Walaalaan u ergoodo. Waxay doonto naftaydu. Waafi ruuxu fahmaya. Oo wacnaanigu kaaba. Waad ahayd wehelkayga.
Waan ahaa wehelkaaga.
Idilkiiba wanaagga. Weedho aan lagu koobin. Wadnahaan la wadaagay. Wakiilbaad ka ahayde. Wacadkii kalgacaylka. Noloshaynu wadaagnay. Waayahaan ku bahownay. Wadkii dooqu asteeyey. Ma waqtaa ka adeegay?
Oo miyaanad ogeyn waqti ka adeegay?
Farxaddii wejigaaga. Inaad iigula waarto. Waan jeclaa araggaaga. Waqtigaan ku yar waayey. Waayahaad ku sugnaatay. Ciidan kaa yar waraysto. Waan ka waayey adduunko. Hadda waarka xasuustaa. Daawo layga wadaayo. Waan ku weertabayaaye. Maqalkaaga walaalo. Maqalkaaga walaalo. Garaaca wadnahaygu. Maqalkaaga walaalo. Wuu ku raysan lahaaye. Maalinun bal soo wac.
Daha walaa lacag baan wiilkii ugu joog soo wici lahaye.
Kama qadato.
Waan ku weertabayaa maalinun bal soo wac.
Aad.
Ha iga soo goda laakiin. Ariduuba. Ariduuba midhaa midhaa duuba.
Kaa muuqaatay.
Darajoy. Waa adigan soo istaagay waan ku weertabayaaye maalinun bal soo wac.
Si weyn.
Koolkan aad igu xiijisan leedahay maalinun bal soo wac.
Si wacan.
Haddii baan ku soo waco. Maxaad i odhan lahayd?
Waxaan ku odhan lahaa. Ubixii dareenkow. Dugsigii jacaylkow. Hankii iga daciifiyo doonistii idlaatee. Damaceedu waaray. Dayixii nusqaameen awgii dayoobow. Sid waxaanu doorteen misna duni ku waayow. Dookhii kalgacalkeena cabiga dilaalow. Aan dareen dhawaajoo dakharada gashaydiyo doogtiida baantee. Sidaan kuu danayn jira cidma kuu daryeeshaa.
Why not? Saan lay daryeelin. Haye.
Dabaday dugsoon iyo dugsi dhaamankaygii. Dahrigii ma kuu xulay.
Hey, ha ka shakiin.
Diiqadii iyo culayskii ma ka tegay kashaadii.
Beri hore.
Da'diisaa uga maadsaday dadka ma u heshiisaan.
Maxaa waayo heshiis baa dadka wada nage.
Farxad iyo damaashaad ma dareen cawaysaa.
Haye.
Talow aniga dabaday. Siday dunidu kuu tahay.
Hadduu maan kala degay Darajoy. Adiga dabada hadduu maan kala degay Darajoy.
Kama qaadatay.
Ariyo duuba. Arbiiqsamada dayo duuba.
Isla gaaray.
Runtii maansooyinka aan jecelahay waxaa ka mid ah maansooyinka la dareen tiriyo. Maansooyinka dareenka la tiriyo ee qofku uu dareen tirinayo markuu maansoonayo. Darajoy, dareen nooceeyaad ku tirisaa markaad maansooyinka tirinayso? Macnaha kind of jawi nooceeyaad daydayataa?
Wallaahi horta dareenka maansadaad ka abuuraysay kugu xidhan tahayo. Waxaa laga yaabaa mararka qaar waxaad si qoto dheer aad wax uga curinayso inay jiraanoo dareen kula falgelaya. Marna dareenaad inuun meel kasoo xigatay ama inuun cidi kuula timi ama inuun aad si kale u cabiray ayay ku xidhan tahay.
100%.
Markaa dareenku markuu yeeshay qoto dheer oo naftaada qalbigaaga kasoo go'aya, marliba wuu ka macno duwanaanaya waxaad curinayso.
Waa runta. Miisaan waxaa jira aan isticmaalo badanaa oo ah hadallada afka ka soo baxa waxaa martigeliya dhagaha oo keliya.
Si wacan. Aad.
Dhaguhuna way ilowshiya dhow yihiin.
Aad.
Laakiin hadallada qalbiga ka soo baxa waxaa martigeliya qalbiga.
Aad.
Qalbiguna uu kayd fiican yahay.
Aad.
Marka miisaankaasaa aan anigu isticmaalaa badanaa. Marka that's why baa maansooyinkaagu maadaamay qalbi ka soo baxeen, dareen ay ku yimaadeen, ay dadka kale ula falgelayaan si yaro fudud. Qalbiyadooda ay u martigelinayaan. Dadka qaarna maanta oo dhan isagoo oo wax tirinayo oo kan samaynayo oo baa haddana laga yaaba inaan hadalkiisa kusooba gaadhin.
Aad u weyn.
Kaasoo kale waxay badan tahay in afka un ay ka soo baxday. Afkana waxaa martigeliya dhagaho ilowshiyo dhow.
Maqalka.
100%. Haye.
Okay, aan ku socono. Shaamo.
Hee Darajooy.
Su-aalo dhowraan wataayo, jawaabuhu waa dhankaaga.
Diyaar.
Markaan ka fikiray dhankaaga, sotuu dhabankaygu weeqmay.
Hee. Waayahay.
Markaan dhuuniga ka soomay, sotoon awgaa u dhuubtay.
Hee. Waay.
Hankiyo noloshaan dhisaynay, suku waa dhicisoobay maaha. Dhibtaan maray baan yarayne, sidaad u dhantaashay ruuxda, waxaa laga qoray dhambaallo, dhacdiya sheekooyin dhowra.
Waxaa laga qoray dhambaale, dhacdiya sheekooyin dhowra.
Dhowra. Ishaan saxarka uga dhaartay, ilmaa dhabankeeda qoysay, ka dhana adi murugadaada.
Hee. Haye. Umanaa keenay?
Aad. Wadiimo dhowraan wataaye, si aan uga dheegto dhaymo, jawaabuhu waa dhankaaga.
Waay. Jawaabuhu waa dhankayga.
Dhammays qurux laan ahaaye, dhabeel quwad laan ahaaye, anoo neceb dheeligaaga, dhankaaga markaan u ciiray, maxaad dhulkayga baydhay?
Haye. Haye. Dee danahayga raacay.
Anoo axdigeena dhowra, Ku dhaata wanaagyadaada, ka dhuunta dhaliilahaaga, maxaa dhibta iigu quudhay? Dhacdadan kaamaan filayne, maxaan dhimayoon halleeyay?
Oo maanaa lay weydiinayo garanaya taas.
Waxaan ballan dhowranaynay, noloshii aan soo dhisaynay, haddaadan dhammaystiraynin, xasuusaha dhaawacooda maxaad aniga iigu dhiibtay?
Dee culayskoodaan qaadi kari waaye. Oo miyaan kuuba dhiibi lahaa haddaanay cuslayn fudud yihiin? Adaan kugu soo ridee, inaga xiji.
Waa la isku inkirayaa.
Waa la isku inkirayaa sababtoo culayskoodaan qaadi kari waaye. Markaa inaan xasuusaha dhaawacooda adigaa kuu dhiibo, dee dan baa i fartay. Haye. Darajoy, iska awd dareenada nafta dooda gelin kara.
Nafta dooda gelin kara. Dulduulka waayaha ha u noqon mid daalina.
Waayahay.
Waqtigiiyo duruufuhu yaysan daacad kaa dhigin. Waqtigiiyo duruufuhu daacad kaa dhigin.
yaysan
Diifta iyo lurkaa deri, cidna yaysan daalacan. Adigoo kun daal iyo dakhar iyo lur weyn qaba, dabkan kugu baxaya. Maalin dabkan kugu baxaya iyo damqashada ka shaadani, maalintay u daran tahay dahab noqon la daydayo.
Dahab la noqon la daydayo.
Markaad way dareentaba, dib waxaad u eegtaa mid kaa darajo liitaa dunidu ku nool yahay.
Markaad way dareentaba dib waxaad u eegtaa mid kaa darajo liitaa dunidu ku nool yahay. Hadalkaasi xadiisaba.
Si kastoo duruufuhu, dahriga iyo ayaamuhu, damaciyo hankaaga iyo u dabraan ujeedada, wuxuu daayin qoray baan cidna kaa dilaalayn.
Waayahay. Wallahi taasaan beenahayn. Wuxuu daayin qoray baan cidna kaa dilaalahayn.
Cidna kaa dilaalayn.
Waayahay.
Kuwa maal la daadshiyo maanta duunyo kaa wacan, dubaaqay ku leeyiin, dabuubtay ku leeyihiin dubaaqaaga yuu degin. Waqtiyada isdoorshiyo ha u dudin dad liitee, qosol daran ku jees jees, weligaa dibnaha furo, waa maalmo dunidiye murugley ku daasho.
Waa maalmo dunida iyo murugley ku daasho. Bal jeeso. Dhiirigelin igu filan. Dhinac walba taabatay. Aad iyo aad baan runtii ula dhacay. Waxaan rajaynayaa dadayowga ay boogaha iyo damqashooyinka ku yaalaan amba nolosha xarashka u haya in iyaguna ay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah.
Shamo.
Hee Darajoy.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo ku kadsoontay gadgadoonka waayaha.
Waa le waa xaqiiq. Way buuxaanba.
Dhalinyaradaasaan erey odhanayaa.
Erey?
Aad.
Maxaa tidhi?
Waxaan idhi goor dambey habeen tahay. Dayaxuna guddoonsaday.
Waayahay.
Xidiguhu galbinayaan. Goor horeeta aadmigu gom ayuu hurdadaladay.
Gam ayuu hurdaladay.
Waxaan gole ku sooraa. Waxaan gogol u fidiyaa. Gedgadoonka waayaha. Geediga isdaba yaal. Qorshayaasha gaarka ah. Sidaan geed u suri lahaa. Waxaan Sidaan geed u suri lahaa.
Qorshayaasha gaarka ah?
Waxaan samo ku gaasiray. Guushayda ruux neceb. Waxaan idhi gob baa tahay. Mid go'doonka ila jecel. Dunya waa ma guurtee. Dadaal gaadhistiisiyo. Guulahaaga gaarka ah. Gargaar guula kuu galay. Guulahaaga gaarka ah. Gob halkay ku geysaa gubta, gob halkay ku geysaa gunta lagu ilaawaa.
Gob halkay ku geysaa gunta lagu ilaabaa.
Aad.
Walle waa runo. Gobtu meeshay ku geysaa gunta lagu ilaabaa.
Aad. Wax kastoo wanaaga wixii xumaanee dhacay waa lagu tirtiraa.
Gobta lagu ilaabaa gunta.
Aad.
Hadal qoobsaday war oo dhan. Iigu soco. Gob halkii ku geysaa gun lagu ilaabaa.
Shamo.
Hee Darajoy.
Daawankaa baadhayaaye. Ha noqon ruuxii darnaada. Mar kale dakharii horseeda.
Iigu soo Shamo. Alla ilaah iyo display isku yaacaynoon. Taasaa ugu daran. Ilaah iyo isku yaacaynoon.
Ku soo celidaasaa
Hadduu doono. Ya.
Ku soo celidaasaa laga galay.
Hay waxaan rabnaa inaan isla falgalno. Bismillaahi raxmaan. Mana dhabankeeda dharbaaxo quudha. 100 geel iyo gamaan farasa mooye iyo qori dhishiika.
Jah jah jah.
Aralay saabiyo. Waay.
Okay. Shamo.
Hee Darajoy.
Daawaan kaa baadhayaaye. Ha noqon ruuxii darnaada.
Daawaan kaa baadhayaa ha noqon ruuxii darnaada.
Mar kale dakharii horseeda.
Waay.
Daryeel farxad laa rabaaye. Mar kale ilin ha iga daadin.
Waay.
Markaad daacadii jeclaato. Kashayda markaad daweyso. Inaanan ku dayrinaynin. Diiwaan iga qoro heshiisa.
Nootaynu kala qoranaynaa abadii saatay.
Dadkuna ha ka noqdo markhaati.
Haye.
Dunida farxadeed ku dunida farxadeen wadaagno.
Haye.
Midaad ku degtood ku ciido waxaa noqon darajadaada daryo fooq iyo cimaarad dunida mulkigeeda oo dhan. Haddii dahab lay kor keeno, duruuf iyo waayo gaara danbaaniga kaa wadaynin.
Haddii dahab lagu kor keeno, duruuf iyo waayo gaara dan baan iga kaa wadayn.
duruuf iyo danbaaniga Aad.
Hadalkaa ma iga hubta? Hadalkaas waa la isku dagay. Iminka laisma aamini karay. 2025-ka lagu jiraa, sii dhammaanayo, weliba 2026-ka la gelaya. Maxaad kusoo koobtay? Haddii dunida lay dul keeno dahab iyo maxay?
Dunida mulkigeeda oo dhan haddii dahab lay kor keeno, duruuf iyo waayo gaara Danbaaniga kaa wadaynin.
ayaan iga kaa wadayn. Duruuf iyo waayo gaara dan baan iga kaa wadayn. Macnaha adduunku ma dhaafsanay ila wadiga yidhi qofkaygana ma gooyo shanta maal adduun.
Aad.
Wadiga halka hore kusoo afeef dhigtay.
Aad aad.
Oo waxaad taagan tahay positionka ah inaan qof lagu qiimeyn adduun.
Saaid.
Halkaabay doodda haddaba inooga furantay. War baad keentay.
Si weyn.
Lama ammaanahayn nimaan xoolo lahayn.
Niman xoolo lahayn lama ammaanay.
Haa, mas-uuliyadna ma qaadi karayo baan anigu aaminsanahay. Doodada dhankaaga maxaad ka aaminsantaad leedahay waan qabaa?
Mas-uuliyaddu maaha inaad maal badan iyo hanti badan aad haysato, laakiin waa inaad wax qabsan karayso. Muhiimaddu waa inaad shaqayn karayso.
Maxaa wax lagu qabsanaya? Soo adduun maaha?
Dee adduunku waxay shaqadaada kuusoo goyso ayaa adduunkuu noqonaya.
Marka hablihii adduunka doonaya, adu waxaad taagan tahay no, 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 no.
Aad.
Adduun keliya laguma focus gareeya, laakiin wax kale lay agtaa.
Aad aad aad. Dee runbaa wacane. Horta dadnimada waa la, yacni adduunyada waa la heli karaa, qof kasta wuu tabcan karaa. Ama aqoon ku tabco, ama xamaali noqo, ama yacni si uun kale adduun tabco. Adduunka waa tabcan karaysaa, laakiin dadnimada shayga la dhaho lama tabcan karo. Marka qof wanaagsan haddaad hesho, iskaga fara adag, adduunyadan wasta doondoona.
Okay, hadalkaasaa ka dambeegaysaa. Eg, labaa jira. In labada qof ay yidhahdaan nolosha waanu isla soo dhisaynaa waa mawduuc saxa oon anigu taageersanahay. Haddiiba uu jiro qof wanaagsan oo haysto nolosha kugu soo beegtay oo diyaar u tahay inaad dhankiisa iyo dhankaagaba isna diyaar u yahay inuu ku dhiso, adna aad dhisto oo dhismaha noloshiina aad ka qayb qaadataan, Waan kula aaminsanay taas.
Si wacan.
Laakiin qofku ka waran haddii uu dhaqaale ahaan low yahay, sidee baad u qaadan kartaa?
Waxaad u qaadan kartaa dhaqaalihiisa qofka horta maxaad ku qanacaysaa marka hore, shakhsiyadiisa mise dhaqaalihiisaad ku qancay? Anigu qofka dee markaan bartay aan dadnimadiisa ogaado.
Dabcan, labadaba. Dabcan labadaba ma kala hadhayaan baan aaminsanay.
May, anigu qofka markaan dadnimadiisa ogaado iyo shakhsiyadiisa.
Dadnimo qaraxa Dadnimo qaraxaagaad geynaysaa waaye.
Dadnimada waxbaa la tabcan karaya qofka. Aan isfahano.
Xagaad kala soo bilaabi kartaa? Imisay kugu qaadan kartaa?
Dee intuu qofkaasi isagu soo arkay inuu mas-uuliyaddeeda qaadi karayo.
Su-aal.
Jawaab.
Hadda labadeena fadhinaa, haddaynu da'deena ka dib uga yaro fikirno, celcelis 20-ka waxbaa inoo dheer.
Si weyn.
Midkeenna inuu qof imika nolosha la soo dhiso waqti kale u baahanta, leanno dee agekaynu haysano marka loo eego qof imika haysana dhaqaale ahaan, weliba dhankiina dumar ahaan, nin ahaan anigu caadi, maybe anigoo 40-ka gaadhay oo kale, adduunka hadduu iska kay soo galo, ina yaroo dhowr iyo toban jir amba 20 jirka madaxa la soo gashay waa hanan karaa baan anigu aaminsanay. Laakiin adiga oo kale asa dumar ahaan, dee isku waqti ma nihin.
Si wacan. Si wacan.
Xaggaad su-aasha uga baxsanaysaa?
Wallaahi taasi adig kugu kooban tahay.
Maxaad u tiri?
Marka la leeyahay habluhu isku waqti ma nihin, anigu waxaan baan aaminsanahay guurku wuxuu ku fiican yahay Qiyamka qofku markuu caqliyan iyo maskaxiyan iyo jir ahaanba u diyaar garoobi karo.
marka la weynaado.
Waayo waa mas-uuliyad. Waan helayaa maanta qof lacag le inaan nolol la wadaago oo waa muush oo rag badan oo adduun haystaa way jiraan. Shaama isku soo wada duubo, anigu naciimaan ah, hablaha kale ma damaanad qaadi karo dee.
Waay, qofka sabab fikirkiisu qaba.
Aad. Laakiin nafteeda yar baa rasuulka ahay, soo maaha?
Ah, 100%.
Anigu nin hanti haysta inaan nolol la wadaago waxaan u arkayaa inuu i iibsaday fikir ahaan. Wallaah waa laygu nici karaa, waana laygu jeclaan karaa. Marka waxaan jecelahay qof kastoo dhalinyaro ah qof uu nolosha isagu ku qanacsan yahay oo markaas uu is odhan karayo inuu qofkan baad waxwada bilaabi karaysaan.
100%. Way wada jaan qaadi karayaan.
Ood ku tabci karto, ood raasamaal iyo niyad samaanaad ku dareemayso. Waayo waxaa jira guryo badan oo hanti taalo laakiin aan farxadi oolin.
Boqolkiiba hoosta ka ololaya.
Aad.
Dabcan.
Marka anigu hablaha hadday talo noqoto uun, waxaan dhihi lahaa lacagtaa doorbidina, waayo way dhammaataa, laakiin farxaddu ma dhammaato iyo dadnimadu.
Oo ra'yigaaga.
Aad.
Dabcan waa kuu deynay.
Aad nagu kala wada.
Waa nu kala wad waaye. Horta season 2 mar labaad baan kugu soo dhaweynayaa. Adiga ayaana nasiib u yeeshay inaad noo furto, martida caawana inaad adigu noqoto. Aad iyo aad baan anigu shakhsi ahaan aanu la dhacsanay. Kolley dadka sugaantaada ka dambeeyana waanahay shakhsiyan, dadkayna daawanayana way igu kaa wareeriyeen. War Niciimo Darajo, Niciimo Darajo ka doon xalqada ilow iyo ilow. Waxa lagu yiri waa inaad Niciima eryo dhul aad ugu tagtaa. Alxamdulilah, waa ku guulaysan aan adiga kusoo qabto.
Si wacan.
Shaam Show iyo madashan see u aragtaa?
Shama, horta waad mahadsan tahay si shaksiyana kule, waad mahadsan tahay adiga iyo guud ahaan bahda kugu xidhan ee ku daawadata ee ku xidhan bogagaaga kala duwan ee social mediaha. Iyagana halkan fariin baan u marinaya, waxaan leeyahay war waad mahadsan tihiin. Idinkaana sida.
Xalqadeena laakiin subscribe lama saaro, maxay waxaas ku dhacday?
Way saarayaan.
Miinaan u qalmin dad subscribe la saaro?
Way saarayaan.
Hormaadka cali meesha kuna soo bariis oo ne hagaajiya oo subscribe ta saara oo like ta saara oo share garay oo daaqadaha iyo albaabada iyo luuqa qaba dadka uga dugsiya.
Bariiskana hadhow waynu la wadaaginaa.
De bariis waa aan u sheegay lacagta koowaad ee uu sameeyo live baa kasoo gelayaaba.
Waa diyaar.
Lacagta koowaad saa u soo galo, insha Allah live ay noo balana.
Oo gobanimo.
Soo gobani maaha.
Aad.
Dadkana hidihiisa guud wixii lahay ay dhex yaal soo mahayn?
Si weyn.
Waayahay, waxaynu yar falanqeynaynaa ba aynu yar eegeynaa maaso ka mid ah maasooyinka caawa barnaamijkeena ka qayb qaadatay, talk showgeena si fiican uga qayb qaadatay.
Si wanaagsan.
Waana maasadii ahaa Maalin Unbali Soo Wac.
Si wacan.
Runtii aad iyo aad baan uga helay Maalin Unbali Soo Wac. Dareen nooceeya ku timid Maalin Unbali Soo Wac? Haddaad naga yara dabageyso, kuwa kale haddii ay soo dalbadaan waynu ka dabageyn doonaa insha Allah.
Wallahi maasadaasi horta dareenkay ku timi wuxuu ahaa dareen qof aanu asxaabaadu ahayn si aada isugu dhoweyn ayaa horta qisadeeda lahaa. Maalin Walba Soo Wacnaa waxay tilmaamaysaa qof aad jeclay ood hal mar weyday ood u boholiyowday ood markaa bal inaad maalin war ka hesho.
Aad jeclaysatay.
Aad jeclaysanayso, aad raadinayso.
Marka qiso dhaba miyay tahay oo dhacday mise?
Aad. Baadigoob muddo dhan baa baadigoob lagu jiray.
Oo qofbaa qofkiisii raadinayay.
Raadinayay.
Kadibna doonayo lahaa maalinu bali soo wac.
Maalin walba soo wac.
Runtii waa dareen aad u fog inan ay kaa dalabto amba ay jacaylkeeda ay kugu cabirto, ku tiraahdo maalinu bali soo wac.
Aad.
Waayahay, fursad baa ku siinayaa barnaamijkeenana. Noloshaada haddii lagu horta waa laba su-aalood markaa. Noloshaada haddii lagu idhaahdo hal sano ka jar oo sanadkaa kat un ka sii, sanadkee baad ka jiri lahayd?
Wallaahi way fududahay. Sanad baa jira nolosheeda aada u dhibay.
Waay.
Sanadkaasi wuxuu ahaa 2015-kii. Eebba ha u raxmadee, waxaan waayay garabkii ugu muhiimsanaya noloshayda.
Allah yarxam raximiin.
Geerida aabbahay baa sanadkaa dhacday.
Allah yarxam raaximiin.
Marka
Allah u naxariisto dhammaan inta waalidiintoon ka dhimatay. Aniga maamaday baan waayey sanadka gudihiisa, Allah u naxariisto.
Allah
Insha Allah waxaan idinka rajeynaya inaad usoo duceysaan. Isla sidoo kale Niciimo Darajana aabaheed way weyday 2015-kii, soo maa? Iyadana aynu faatixada marno insha Allah. Inta ay u nool yihiinna Rabbi cimriga ha u barakeeyo, hana u waasiciyo muxuu ahaye cimrigay nool yihiin.
Aamiin.
Intii ka dhimatayna Allah jannatul firdaws ha ku casuumo.
Aamiin.
Aad iyo aad, haye, ku soco.
Marka sanadkaasaa noloshayda ugu saameyn badnaa, ugu madoobaa.
Wallaahi waan dareemi karayaayo. Ragga iyo dumarku way kala nugulaasho badan yihiin marka laga hadlayo garabka aabanimo.
Aad.
Inantu way uga nugushay baan aaminsanahay inay garabka aabaheed weydo, inay garabka hooyadeed weydo. Waayo dhibaatooyinka external, macnaha dhibaatooyin dibadda iyo qaar gudaha baa jira. Ka badanaa inantu waxay u nuglaanaysaa labadii dhibaataba, tii daakhilkii guriga ahayd iyo sidoo kale tii dibadda. Dareenka noocaas waan dareemaya, laakiin ma doonayno like in showgeena aynu dadka yar murug gelino, maadaama farxad ku bilowday waxaan rajeynaya in farxad noogu dhamaado. Intaa markaa kasoo laabto, Darajoy, fursad baa ku siinaya qof aad halkan uga mahad celin lahayd, sidoo kalena aan lambarkiisa fursad wax kuu siinaya inaad garaacdo qofkaas, kadibna aad ku tiraahdo runtii waayo qurux badan baynu soo wada marnay, waqti qurux badan baynu soo wada marnay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, dad ku dhahayso. Qofkaas ma jira?
Miduu doonaba ha noqdee.
Intuu doona ha noqda adduunka.
Haa.
Way.
Waa saaxiibadda.
Wow, saaxiibadda magaceeda dad nala wadaagto.
Nimco Yuusuf Cilmi baa la dhahaa.
Naciime Yuusuf Cilmi.
Cilmiyo ku magac dheer tahay.
Maxay ku magac dheertay?
Cilmiyo.
Cilmiyo.
Si wacan.
Hal xaaladoo aad aad ugu baahnayd ood garabkeeda heshay?
Wallaahi hal lama odhan karo.
Way tarabeel.
Aad.
Okay, haddaba fursad waxaan kuu siinay inaad wacato ama walkaa idhib, kadibna barnaamijka waynu iska soo xidhanaynaa.
Si wacan.
Fursadda koolkaa baynu Niciimaynu wacaynaa, sax?
Si wacan.
Waayahay, hadda ka hor baa lagu yiri lacagta kugu hadhay kuguma filan, laakiin simikaartuuga bedelo, aan kuusii bedelo. Oh. Ah, kaaga simi. Runtii abaalku dadka bini'aadanka meelo kala duwan buu taagay. Aniga shakhsi ahaan abaalku meel weyn buu igu jiraa. That's why baa aan barnaamijkeena qaybtan aan ugu soo darnay. Markaa Naciime Darajo, ha speakerkaad noo furaysaa. Waxaan rabnaa in dareenkeeda aanu halkaa ka maqalno. Mikrofoonka isku yara dhawey, sax. Abaalku waa wax aad u weyn runtii. Raggii buurta igala baxay beerka ka ogsooni. Nima lacag bay kugu lahayd, lacag baad ku lahayd wadankaa dhacdee.
Ma wallaahi, saacad ka hor markaan halkii malihi way soo tabaabushays.
Wow, iyadaabaa kasoo qayb qaadatay inay Okay, de intaasaaba naga badan da saacad ka hor baa la hadlaysay.
Aad. Aad.
Fariintaad u dambaysa u dirayso?
Saaxiib waa ku jeclahay. Cumri dheer, caafimaad qab iyo cibaado suban baan ku rajeynaya nolosha, insha Allah.
Insha Allah, aniguna waa rajeynaynaa. Waayahay, barnaamijka waynu iska soo xidhanaynaa. Barnaamijka madaa xidhi misaana xidhi?
Adigu inoo xidhe.
Mid adigu noo xidhi, maadaama season 2 had adigu wejigii labaad soo noqoto. Abta waa iska soo xidhnaa soo aamin? Iska soo xidhnaa soo waa sax, waa iska soo xidhanaa. Okay, waa saxe. Asxaabtayda maad salaamin? Hee, maxaa ku qosaysaa? Asxaabtaysa maad salaamin? Saaxiib, asxaabtayda salaam waan jeclahay, asxaab qaaliga igu xidhane ama adun bay muhiim ka soo kameramaanka meesha. Aamiin, dadka aan aqoon aan idin baro. Seer Amiin kole TikTokiisana waa idin halkan idin soo dhigi doonaa. Waa ninka runtii ka dambeeya in muuqaaladan qurux badan idin soo gaadhaan iyo dhammaan bahda Bull Media aad baan u salaamaya. Inta aanan intaa ilaabin, ma laa yashkur naas laa yashkur illaah. Sidaa aan u shidanahay cidda noo soo shiday waayo ma cid kale yaa sugaysaan? Cidda keliya labiskayga sidaa quruxda badan uga shaqaysa ee waxaan ku mar walba saa noo soo shidaa waa Xaaji Rental Suits. Haddii aanad muddooyin ku dambaysan aad suud xidhan amba maaragtay aanad si wacan oo high class aad soo libisan, Xaaji Rental Suit inaad tegi weydaa waa aroona, ma garanayo ilaa magaalada hore u joogin. Aad baa idiin salaamaya. Barnaamijkan barnaamijka xiga insha Allah intaynu ka kulmi doono, waxaan idiga codsanaya laakiin inaad 80% dadka nagu xidhanay maaha kuwa subscribe na saara. Aroona waxaa sugaysaan subscribe saara, siina share garaya. Nicima Darajo, kelmadda aad u dambaysa.
Waan salaaminaa asxaabtaada.
Shaahu laakiin wuu qaboobay, maxaad qabanaysaa?
Qabowgaan ku jeclahay.